Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqib Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa ama kaga hadlaynaa madaxweynihii sagaalaad ee dalkeena Soomaaliya oo dib ugu laabtay caasimadii Muqdisho. Muxuu kula kulmay madaxweyne Farmaajo ama muxuu ku arkay intii uu xilka haynin 4-tii sano ugu dambeysay? Maxaana ku kalifay isla hadda inuu tago magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayn inuusan ka degi doonin magaalada Muqdisho, balse si lama filaan ah ugu degay Muqdisho. Markii uu Muqdisho tegay madaxweynihii, wuxuu la kulmay shacab aad u taageersan ama shacabkii horey u jeclaa madaxweynaha Farmaajo. Airportka Muqdisho isqabsaday dadkii Muqdisho ku noolaa, samxad dadkii dhan kusoo wada galeen Muqdisho airportkii. Xitaa waxaa jirtay dad laga celiyey airportka gudaha magaalada Muqdisho. Waxay rabeen in ay soo galaan airportka, balse xaalad amni darro ayaa loogu celiyey. Maxay tahay sababta ugu weyn oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada ognahay in uu ka maqnaa muddo 4 sano ah magaalada Muqdisho gebi ahaanba, ayaa usoo laabtay xilli ay soo dhowaatay doorashada Soomaaliya ay ka dhiman tahay muddo kooban, aada u kooban, bilooyin ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rabo in ololihiisa uu ka bilaabo isla caasimadda magaalada Muqdisho. Muxuu kala kulmay dhalinyartii ama shacabkii taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu dib usoo laabtay? Xitaa waxaa jirtay in airportkii la wada xirtay shacabkii dartood. La tahay sanadkan in uu ku guuleysan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna soo bixi doono, ayna dhici doonto doorashadii hore loo qaban jiray, mise? Wixii fikirkaaga ah dhan commentiga ah noogu dhiibo. Waa mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Haddii intaan aad soo gaarto, waa ku mahadsantahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay.
Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino waxaa la guur.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla, ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena kusoo dhex hadlaa.
Farmaajo maba soo laabaayaba, maba aaminsaniba inuu soo naqaaba, wallahi ma aaminsani wallahi.
Waxaan isleeyahay qof kastaaba waa inuu, maxaan ku dhahdaa, iska soo xaadiriyaa taageeridda iyo soo dhoweynta, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, radiallahu canhu.
Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu soo gaaro madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana si weyn uga falceliyey soo dhoweynta beri loo samayn karo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u soo noqoshada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Farmaajo wax xiisa ah loo qabo ma jirto, ilaa sababtaa Farmaajo ana xilligu joogay xaafadiida 10 saac oo habeenimo aa lagu imaasa laga barakacshay, ma fahmino waxaa la guur. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda uu joogo xaafadiida lahay 10 saac habeenimo laysoo kacay bax ma la dhihi, ma fahmino. Xaafadda Siigaale anaa degaan laga barakiciyay, yani 10 saac habeenimo ka baxaa la xaafadda soo xilliga mucaaradka macnaha Farmaajo asaa micnaha inuu wax galaasa.
Cabdullaahi Farmaajo hadduu garoon kasoo degayba, garoonkii Muqdisho kasoo degay, laakiin sidii la rabay ma loo soo dhaweeyey waayo. Okay, weliba waxaa la rabay taageero fara badan, sidii waa taqaani soomahan Gachagua, ninka oo mucaaradka Kenya ku ahaa ee Ruto, si loo soo dhaweeyaa la rabay, laakiin dad koobanaa soo dhaweeyay. Xildhibaano Daahir Amiin Jeesow la dhahaye, dad yaroo koobanaa soo dhaweeyay. Calaa kulli xaal, ninkii Farmaajo ahaay magaalada Muqdisho maantoo Jimcuu kusoo aaday. Kolleyba muxuu sheegi doonaa, muxuu ka hadli doonaa, waa su-aasha meesha taallo. Marka waxyaabaha la isweydiinaya mataqaanaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka soo dhaweeyey dad koobanay ahaayeen.
Xataa dhalinyaradii social media joogtay Farmaajo soo socda dhahayay laguma darin, waa laga reebaa ayakana. Marka calaa kulli xaal, Farmaajo hadduu imaado.
Madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maasha Allah, mudane madaxweyne, soo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow baa ku leenahay, salaad baa ku saarnay. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah. War muuqaalkan meel dheer gaarsiiya dee asxaabay, ay wax karanine nacalaa shaydaan ku yaali.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib muddo uu dalka ka maqnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada.
Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Maanta hooyooyinka Soomaaliya badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Ummad Soomaaliyeed ninkay jecel yihiin adab waa ogtaa, weriye waa ogtahay naftirkaaga. Taas ka hadal ma lahan. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa la ogyahay, ninkaas leela doornaa. Ummad Soomaaliyeed ninka ay jecel yihiin waa ogtahay. Farmaajo haddaa midkaasi, Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ma fahmino? Waayo waxaan lagu jeclaaday wax qobasho wanaagsan uu leeyahay, wax taruu leeyahay. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed badana waxay u ooynayaan Farmaajo, u ooynayaan, ma fahmino? Horta maanta magaalada imaado, horta taas waa la soo dhaweynaa, laa shak waay, waa la soo dhaweynaa. Ummad Soomaaliyeed dhan ay soo dhaweyn. Farmaajo horta waa aab Soomaaliyeed waay, 5 sano xukunka soo hay. Farmaajo waxaan ku ammaanaa qaluubteena iska jecla. Ummad Soomaaliya qaluubtooda iska jecla Farmaajo. Haa, waayo saacad walba iyo daqiiq walba qalbigeena ku soo dhex hadlaa. Dhibaatada jirtaa intaas ah, inta aan ku jeclaana intaas waay. Ma inaan wax badan, ma inaan 5 sano aniga aa joognay, waxaan aragnay dowladnimaa aragnay, waddannimaa aragnay, wax walbaa aragnay. Taas ada naftirkaa markhaatiyaa ka tahay, ma fahmino? Maqaa qarsoon.
Daqiiqado ka hor waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xalay diyaaradiisa day kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona ay qayb ka ahaa bulshada qeybaheedii kala duwan. Imaatanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la xiriirta bilaabidda ololihiisii doorasho, maadaama doorashada sanadka cusub ay fooda inagu soo heyso. Magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqataa in haatan ay galayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi u xanqaltaagaya ka qayb qaadashada doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Waxaa xilligan ka taagan marxalad adag, taasoo salku ku hayso arrimaha doorashooyinka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halkaas siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax horey dalka xilal kala duwan ugu soo qabtay ay si aada uga soo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.